Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta bilowday dhismaha wejiga koobaad ee wadada isku xidhi doonta hoteelka Sow iyo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Wadadan oo ahayd mid muhiima, isla markaasina ay dhismaheegu ay baahi weyn u qabeen bulshada Boorama, ayaa waxaa si weyn u isticmaali doonaa gaadiidka kala duwan ee ka dhex goosha magaalada Boorama. Goobta ay shaqadu ka socoto ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiya dhismaha wadadani injineerada gacanta ku haya, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Saaka oo February ay tahay 1dii February 2024, waxaan bilownay 500 ee mitir ee u horeysay dariiq 3 kilomitira. 500 ee mitir balacoodu waxa weeyaan 14 mitir oo leh dividerkii labada waddo kala qabanay, waa afar haad, laba haadoo dhinacan iyo laba haadoo dhinac kala. Markaa 500 ee mitir waxay yeelan doonaan drainagekii iyo sidewalkii halkii dadku marayeen, pedestriankii. 500 ee mitir waxaa ku xigi doonta 500 oo mitir. Waxaa section section baan u wadaynaa haddii la yidhaahdo 700 oo mitir oo iyadna bariga galbeed ilaa iyo xaruntii taraafikada. Marka total ahaan waddadu waa kilomitir, waa 3 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa in muddo 4 cisho aan ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Wixii kale ee dhimanaya drainageka iyo road furnitureka iyo road signska iyo way ka dambeyn doonaan haddii la yidhaahdo.
Ujeeddadeenna iyo qorshaha waddadani waxa weeyaan in laga bedelo qorshayaashii hore ee waddadu samaysnayd, iyadoo laga ilaalinayo sidii ay waddadu biyaha iskaga difaaci lahayd. Waxa weeye inta badan caqabadaha ama waddada wadkeegu wuxuu noqdaa waa biyo, biyahana looga ilaalin lahaa. Nidaamkii hore ee waddooyinku u samaysnaayeen Booramana wax ka bedel loogu samayn lahaa.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad oo igna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
La sheegay waa waddo waddooyinkii hore magaalada ka duwan. Horena saan u sheegnay, waa waddo ballac ahaan ka weyn oo maxaa la dhahdaa 14 mitira, dividerkii leh, biyo mareenkii leh, ee u dhammaystiran yihiin wax kastoo ay wadda u baahnayd. Runtii waddadaasi dowladda hoose cid ka caawisa ma jirto. Waxaa laga dhisayaa cashuurtii bulshada Boorama laga ururiyey, taasaa loogu qabanayaa shaqada. Waxaa qabanaya injineerada dowladda hoose iyo qalabkeygii. Waa waddadii koowaad ee dowladda hoose oo qalab ay leedahay ay ku dhisiso. Runtii sharaf bay noo tahay hawshaas iyo horumarkan waxaan ugu hogaaminaya maayarka degmada. Waan ugu mahadnaqanaya xildhibaanada golaha deegaanka ee teeramkan. Runtii bulshaweynta magaalada Boorama waxaan ka rajaynaynaa inay nagu garab siiyaan. Waxa ugu muhiimsan ee wax lagu qabtaan waxa weeyaan cashuurta, inay cashuurtana soo bixiyaan. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shaqaalaha iyo injineerada u dhabar adayga habeen iyo maalinba hawshaa waday, inaan iyagana mar labaad mar saddexaad aan nidhaahno waa mahadsantihiin, dadaalkana ay sii labalaabaan. Aniguna runtii waxaanu u joognaa inaanu u xil saarana waxa weeye bulshadeeda inaan waxaan u qaban karna u qabanno, inaanu horumarka magaalada marba intaanu qaban karna qabanno.
Waa waddo ka ballaadhan waddooyinkii hore. Gaadiid ka shaqaynayana waa gaadiidkii dowladda hoose. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo naga caawisay sidii waddadaasi ay u qabsoomi lahayd farsamo ahaan, oo ugu horreyso hay'adda jidadka Somaliland iyo injineeradeeda. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay si dhaqsaa u dhammaato. Iminkana qaybtii hore oo kilomitir iyo 200 ayaan haddii lahaydhaa dhammaystiri doonnaa, qaybta kalena way sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay dhammaystiranto. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa, waxaa lagu dhisay waa cashuurtoodii. Inta dhimanna waxaan doonaynaa in sanadkan aynu waddooyin fara badan oo biyuhu ay saameeyeen aynu wax badan ka qabanno, oon casriyeyno, oon horumarino. Taasina waxay ku imanaysaa in bulshada iyo dowladda hoose aan iskaashanno. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo bulshada reer Awdala oo cashuur bixiya ah ay ku mahadsan yihiin. Haddii aanay cashuurtaasi jirinna aanay qabsoomeen horumarka ballaadhan ee socda. Waxaan rajaynaynaa inta dambena inaad sidaa uga qayb qaadataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii aad noo dhiibtaan inaannu idinku shaqayno, adeegyada idinku qabanno. Waa laa shukri calaa waajib. Shaqadii aad noo dirteen ayaannu haynaa. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Booramana waxay ku howlan yihiin sidii degmadooda ay u horumarin lahaayeen. Degmo walbana waxa horumariya waa dadkeega. Dadaalkaasaynu ku jirnaa, waan bogaadinaynaa hawshaa socota.